Maxaa ka cusub gobolka Shabeellaha Dhexe oo hadda ay ka jirto dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ah? Waxaan idinku kusoo gudbin doonaa barnaamijkan, hadduu Alweyn raalli ka noqdo, warar si weyn usoo baxaya oo sheegaya in Al-Shabaab ay go-doon ay ka dhigeen magaaladaasi Jowhar ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Warbixin ayaa ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Puntland, ciidanka maamulkaasi waxay la wareegeen Casaysa, deegaan lagu magacaabo. Hub culus ayay soo furteen oo ah qoryihii ugu dambeeyey ee ciidankaasi Daacish ay haysteen. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhulka buuraha ah ee howlgallada ka socda iyo wararkii ugu dambeeyey amuuraha xogo ku saabsan ayaanu halka ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal, xildhibaanada Jubbaland ee dalbanaya in loo fasaxo safarada Kismaayo iyo Jubbaland oo hadda la hordhigay shardi ah yaa huba in aanan la idin xiraynin ama markaasi soo caddeeya oo warqad caddeena la imaada, amnigiina ayaan ka fikiraynaaye. Dowladdu arrimahaasi maxay u cuskanaysaa? Barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, door ceenkee ah ayuu arrimahaasi uu ku leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Warbixin ayaa ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Soo dhawaada, la garaya, shirgaraya, la wadaaga saaxiibadiina. Daawadayaal, saaxiibayaal, haddii aynu ku bilowno barnaamijkan, ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay wararku sheegayaan in hadda uu ku sugan yahay magaalooyin ka tirsan gobolkaasi Jubbada Dhexe, waa gobolkaasi Shabeellaha Hoose, iyada oo xogo soo baxaya ay tibaaxayaan in kooxda ay isku ballaariyeen qeybo dhaca magaalooyinka maamulkaasi. Haddaba xogahan oo ah markaasi xogo soo baxayay maalmihii aynu soo tagnay ama saacadihii aynu soo dhaafnay ayaa waxay ahaayeen kuwa iyadu go-doon markaasi laga dhigay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, caasimadiisii Jowhar ee dowlad goboleedkaasi Hirshabeelle, iyada oo la sheegayo in Al-Shabaab ay dhinacyadu markaasi deegaanadii ku teedsanaa gobolkaas ay la fadhiisteen ama ay degeen. Sida wararka aynu helayna ay tibaaxayaan, dhaqdhaqaaqyo military ayaa ka jiray gobolkaasi maalmihii aanu soo tagnay, iyada oo duqeymo ay markaasi barbar socdeen ciidamada dowladda iyo kuwa saaxiibada caalamiga ay geysanayeen. Ilaa kotomeeye Al-Shabaab ayaa lagu dilay, sida dowladda ay sheegtay, duqeymo ka dhacay Biyocadde iyo hareeraheeda, kuwaasi oo lagu bartilmaameysaday ururkaasi Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyadan military ayaa waxay soo bilowdeen toddobaad ka hor, waa toddobaadyo ka hor, ka gadaal markii Al-Shabaab ay weerar kusoo dhufteen Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo Ceelfool Cali Fool Dheere, iyadoo dhaqdhaqaaqyadaasi iyo tallaabooyinkaasi militarin ay ahaayeen kuwo iyagu ay aada markaasi usoo jiitamayeen una soo socdeen. Dowladdu marba meel ayay qabsanaysay, sidoo kalena Al-Shabaab ayaa iyana weerar ka geysanayay goobo ay dowladda qabsatay ama goobo kale, taasi oo ahayd warar markaasi ama dhacdooyin iyagu aada u abuurayay markaasi siyaabo kala duwana dadku ay uga falcelinayeen sababaha weeraradan ay noqdeen kuwo markaasi usoo laalaabanayay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin ama ay sheegayaan in Jowhar ay hadda go-doon ku jirto oo ay Al-Shabaab markaasi go-doomiyeen. Sida wararka laga helaya ay sheegayaan, Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay la wareegeen Warciise oo 20 kilomitr dhanka bari uga beegan degmada Jowhar ama magaaladaasi Jowhar, sida markaasi xogaa aynu helayna ay tibaaxayaan. Sidoo kale waxay wararku ay tibaaxayaan in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iskaga baxeen Ceeldheere Buraale deegaan la yidhaahdo, iyada oo markaasi deegaankaasi uu dhaco xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale Lamagaras oo ka tirsan degmadaasi Cadale waa iskaga baxeen, Jowharna waa go-doon ayay leeyihiin saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyagu markaasi arrimahaasi ka hadlay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, dhaqdhaqaaqyadan iyo howlgalladan ayaa waxay ahaayeen kuwo markaasi iyagu aada usoo jiitamayay maalmihii dhowaa, siyaabo kala duwanna waa looga falcelinayay. Saraakiil sastare oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ah ayaa ku sugan furimaha hore ee dagaalka, waxaana markaasi la sheegayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan oo military ay wadaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya si guud ayay markaasi u boorisay in lagala shaqeeyo arrimaha militariga iyo sidoo kale in shicibku ay markaasi kaalintooda qaataan oo ay ciidamadu garabsiiyaan oo ay la diriraan, sida kulsii horeysay ay ku baaqeen, iyada oo saraakiil sarsare oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliyana ay sheegeen in doorkaasi hadda uu markaasi mar kale furan yahay.
Hadda shacabku waxa ay markaasi joogaan xilli ay is aamineen oo lafahooda aamineen oo dowladdu markaasi ka adkaan karto Shabaab. Xilli waxaa jirtay magacyada ay la baxeen argagixisada ay u baxsadeen magacyo is-afgarad ah sida Arsenal, guushu waa ay dhowdahay ee shacabku yuusan niyad jabin. Shabaab waa tiro naga yar oo cilmi naga yar oo aan xaq ku taagnayn. Inta aan ku wadno haddii aan kusii wadno ma adkaysan karaan oo dalkan siima joogi karaan. La taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin ayaa sidaasi markaasi sheegay isagoo mar ka hadlayay amuurahaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, intiina la socotayba, shirka golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa maanta dhacay, iyada oo golaha wasiirada ee Soomaaliyana ay kulamo ay yeesheen ay kaga hadleen arrimo dhowr ah oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinkooda ay markaasi geysanayeen. Waxaana wararku ay tibaaxayaan in hadda in dooda golahu ay markaasi ay ka dhex curatay in xildhibaanada jawaabo loo jeediyo. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, xildhibaan waa Cali Xoosh, ayaa waxa uu markaasi ka hadlay arrimaha la xiriira in go'doon ay ku jirto xildhibaanada Jubbalandna ay wajahayaan go'doonkaasi la saaray xagga duulimaadyada. Deegaan ahaan Puntland ayuu kasoo jeedaa wasiirka. Waxa uu ka hadlay cabasho ay xildhibaanada shalaytu muujiyeen oo ku saabsaneed in la go'doomiyey xildhibaanada iyo dadka rayidka ah, loona diiday in ay go'doonkaasi ay wajahaan. Cali Xoosh waxa uu leeyahay xildhibaanada Jubbaland, cagajuglaynta iyo culayska aada golaha saaraysaan naga daaya, in la idinka xayiraayo lama hubo ee soo caddeeya, ayuu yidhi. In la idin xiraayo lama hubo ee soo caddeeya, isagoo xildhibaanada Jubbaland sheegay in cagajuglaynta iyo culayska ay golaha saarayaan inay iska daayaan oo ay la imaadaan caddeyn ah nalama xiraayo, siduu markaasi Cali Xoosh hadalka u dhigay. Hadalka Cali Xoosh waxa uu daaran yahay in xildhibaan senator ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda xabsi guri inuu ku yahay la sheegay Kismaayo, dowlad goboleedkaasi Jubbaland, ka gadaal markii uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha ee Jubbaland, kaasi oo la sheegay inuu yahay Senator Elias Bedel Gabose, kaasi oo ah senator ka tirsan golaha aqalka sare ee Soomaaliya, xabsi gurina ku ah Kismaayo iyo Jubbada markaasi hoose. Dowladdu iyadoo arrintaas cogsanaysa ayaa hadda aaday in ay caddeyn ka dalbato xubnaha golaha si ay caddeyntooda ula yimaadaan oo ay markaasi iyagu socdaalkoodu ay markaasi u baxaan. Waxayse u muuqataa in ay markaasi dowladdu ay si adkeynayso inay ka shaqeynayso badqabka xubnaha xildhibaanada oo ay u diidan tahay in la xiro, sida markaasi hadalka ay u dhigayso dowladdu ama wasaaradda arrimaha gudaha. Haddaba door cenkee ayuu ku leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya arrimahaasi taagan? Waxaa arrintaasi ka hadlay wasiir Cabdilaahi Bidhaan oo isagu markaasi aada ugu nuxnuxsaday kana hadlayay xaaladda go'doonka ah iyo markaasi airboorka Muqdisho waxyaabaha ka dhexdhaca ee lagu sameeyo, sida ay sheegeen xildhibaano ka tirsan Jubbaland oo ka cabanayay airboorkaasi Muqdisho iyo saraakiisha joogta. Waxa uu yidhi: anigu waxaan wacay ra-iisul wasaaraha, waxaan weydiiyey sababta xildhibaanada Jubbaland airboortka looga celiyey. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu igu yidhi waxba kama ogi, lamana celin karo. Hadalkaas ayuu isticmaalay wasiir Cabdilaahi Bidhaan oo isagu markaasi arrimahaasi aada uga hadlayay. Dhinaca kalena Daacish hub ayaa laga furtay culculus, qoryaha shiishka ah, kuwa garbaha laga tuura iyo agab kale ayaa laga furtay kooxdaasi, sida markaasi ay ka cadeynayeen ama markaasi ay tilmaamayeen muuqaalo ay baahisay Puntland iyo laamaheeda markaasi ammaanka ah. Qoryaha oo qoryaha markaasi shiishka ah, doombiraha ama doombiraha askarta lagu bartilmaameedsado ama shiishka soo dhaweeya ayaa qeyb ka ahaa waxyaabaha markaasi la helay. Sidoo kale hubab kale oo noocyadoodu ay culus yihiin ayaa markaasi la helay oo shiishkiina loo isticmaalo. Askarta ayaa min laba laba qoray ilaa saddex saddex qoray markaasi soo bandhiga oo watay, kuwaas ay ka turjumaysay in ay soo furteen. Waxay Puntland ay gacanta ay ku dhigeen deegaanka lagu magacaabo Casaasa, kaasi oo markaasi dhaca dhulkaasi buraha ah ee fogfog ee Calmiskaad ee Puntland ee bari, iyada oo howlgaladan ay ahaayeen kuwa Puntland ay ku qaadaysay goobo iyo fariisumo ay ku sugan yihiin ururkaasi Daacish. Si kasta oy xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, dhaqdhaqaaqadaasi military ayaa soo jiitamaya in dhawaaleedba, iyada oo hadba dhinacyo ay markaasi soo socotay, waxaana Puntland ay kusii siqeysaa inay gaarto dhabaha guusha iyo libinta, maadaama in yar oo qura ay markaasi kaga harsan tahay inay gaaraan oo ay kilomitir ahaan marka loo qiimeeyo cadadda ay qabsadeen, iyadoo dhowaan qariidad ay baahiyeen Puntland ay tilmaamaysa ciidamadeedu ama howlgalkaasi in 55 kilomitr dhul baaxad ah intaa la eg inay gacanta ku dhigeen oo ay keliya 15 kilomitr u harsan tahay. Intaa ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan.
Fadlan daawada, leegto inoo muhiim, le garee, share garee, ula wadaag saaxiibadaada. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan. Mahadsanidin.